Isaaq reer Tolkay waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Khaatimo dambe haddii laydinka maqlo waa reer Sool, xadkayaga waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey, faataabakda ayaan dib laydinka maqlay. Waa la kala tegey. Ceerigaabana waan idiin sheegay, haddaan idiin sheegay. Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay, afar beelood baa wada leh: Dhulbahante, Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo Habar Jeclo. Intaa weeyaan. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro dawshku Garxajseeye, intaa Habar Jeclo iyo weliba reer kaloo Gahaylo la yidhahdaa jiro oo muxuu ahaa iyaguna Suwaaqro nimanka la yidhahdo oo Majeerteena. Intaasaa wada leh. Reer Khaatumo State of Soomaaliya ayaan gaar ula hadlaya anugu. Dadka ciilqabayaashaa la hadli maayo ee qayrkood ka hadhay 34 sano, ee ummaddii ka hadhay, ee Ilaahay ka hadhay. Maanta malaayiin mashruuc ayaa maanta noo soo bixi lahaayo, New York ba waddanka iyagu noqon lahaa. Waxaa qayrkee naga reebay nin Aslam unbaa wax noo yeedhiyey. Soomaali waan idinka goynayaa, diyaarad baan Hargeysa idiin saarayaa, 18-ka Maydu dabaaldega, baqbaqbaqbaq, calankan dhiiggala qaata. Waanu iska qaadanuun. 34 sano cimriga bini'aadanku waa bayna 50 wa 60 sana, yacni luus waktiga intaa leeg ayaanu luus garayn. Maanta waad arkaysaan sanad iyo bar gudaheed reer Khaatumo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Mister Diana dhammaan xarumihii booliska iyo milatariga oo casri loo dhisayo ayuu la wareegay oo mashaariicdoodii uu xaadiriyey maanta oo laga dhisaya. Dhallinyaradoo xirfada loo sameeyo 100 mashruuc oo kale ayaa maanta loo furay Khaatumo State of Soomaaliya. Sanad iyo dhowr bilood bay jirtaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, xalay waxay ku lahaayeen Xasan Sheekh baa yidhi Somaliland bay ka mid tahay. Ingiriisigii aanu anigu dhegaysanaynay ee meel alle meel uu ku yidhi aanay jirin ayay yidhaahdeen waxa weeyaan waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, ay been ka sheegeen ilaa maanta lagu dhawaaqay in la ixtiraafay. Markaa nimayow, waxaan idiin sheegayaa fursaddii inaga luntay dib u soo noqon mayso. Taana xalkeedu wuxuu noqonayaa khadka cagaaran in laga dhigo oo daantan inagu daantan Isaaqu degana calankan dhiiggale laga taago. Dee hadduuba sii socdo, daantoodana ay calankii Soomaaliya ka taagtaan. Wabilaahi towfiiq. Xadkuna saasuu xidhnaanayaa ilaa inta Isaaq caqligu ku soo noqonayo oo ay damiir yeelanayaan. Oo maanta Burco adiga arkaya way xanibantahay. Maxaabiisteenii 580 anaa kusoo arkay Laascaanood oo la haysto. Caqli xumada halkaynu maxaabiistii ka fakeri lahayn, saraakiishii xidhnayd iyo dadkii xidhnaa iyo sidaynu nimankaa aynu dulmiga 8da bilood la doonanay xabadda la dhacaynay. Soo qabo garaadada Muuse waynoo garaawiya gowrac, soo qabo garaadada qaranka dhidibada, huuha qaranka dhidibada, hadduu gambalkiinu bacay, hadduu gambalkoodu dumay. Waxaa miyaa laysku nabadgelinaya? Nimankani 20 sannadood bay Ingiriis la dagaalamayeen. Khalaasyadu aqoon baanad u lahayn Daraawiishte. 20 sannadood Ingiriis iyagaa xiijiyey. Xataa xorriyadda nimanka Isaaq iskaga faano lixdankiibaa calan nala siiyo yaa keenay? Annagu Isaaq markaana Ingiriis baanu la soconayba. Dhaladkii Ingiriisow dhabtaadaan fadhiyaa, xaggeen kaa dhukadaa? Annagaa lahayn, Isaaq baa lahaa. Nimanka dagaalamay ee xanuujiyey waddanka daraadooda uga baxay waa Dhulbahante iyo sayidkii iyo dee Daraawiishtii meeshaa ka dagaalamaysay. 20 sano ayay la dagaalamayay. Isaaq way waalayihin. Ninka Ingiriis 20 sano la dagaalamayey ee gebigiisuba ololka ka samaysan ayuu intuu jaalis ka soo cunay oo ku leeyahy waan dhulkiisaan ku qabsanaya. Cid ka waalacasi ma jirto. Aniguna waan dabaaldegayay ilaa xalay. Waa dadka guulaystay baan ka mid ahay. Anigoo nin Isaaqa ah, tusaale ayaa idinku filan. Rikoor baan jebiyey, rikoor aan cidi jebin baan jebiyey. Anigoo nin Isaaqa ah oo Habara Walaa oo Sacad Muuse oo Makaahiila Ciise Muuse ay dhalay ayaa taaladii shuhadadaa laygu soo dhejiyey Doraato, isagoo ra'iisul wasaaruhu wa imanba sawirkaygoo weyn oo birinta laga soo saaray lagu dhejiyey. Markaasaa inta layla soo hadlaan ku yidhi ka qaada, ka qaada, ka qaada, ra'iisul wasaare baa imanaya, ka qaada. Bal hadda eeg, nin Isaaqaa lagu xusayaa taalada. Waan tegay oo waa weydeen say ii soo dhaweeyeen. Caqli xumada iyo door ninkii dayba yaayaabiyo gabay baan tiriyey beri. Waa waxa dalkoodii qaribay degeeladoodii. Haa, fataxun, haa, marya culus, haa, bla bla. Way soo dhammaatay sheekadaasi. No more qalfaadhug. Maanta waad arkaysaan dadkaasi way samreen, waa dadgoba. Waxaynu ku samaynay baa la ogaa. 8 bilood iyo badh xasuuq baynu ka geysanay, genocide, iyagoon hub sidan oon waxba sidan oo inala heshiiyey oo walaalaheena ayaynu khaayinay innagu.
Walaalahooda oo Majeerteenay xataa inaga soo raaceen. Gun guni dhashay weeye Isaaqo. Maantana waa kuwa maanta wada tacsida wada fadhiya.
Adaa gune dadka caayin niyow, adaa gune dadka caayin.
Waa naga aamu dee sujuuyo.
Aniyo naga dadka abaa siyuga naga caayin.
Waxa naga
Waa soo kufiye ninka muurka galina.
Aamusi ama aabbahaa sujuuda ka wasay. Kana muxuu ahaa? Waxana muxuu ahaa nijaas?
Anaa muur geliye, ku soconaa muur geliye.
Waxaan markhaati u furayaa oon doonayaa inaan culayska saaran ka dulqaado beerweyntan Garxajis, oo weliba anigu aan ahaa raggii saaray kursiga, maadaama xisbiga Waddani aan ahaa 10kii sane u dambeysay. Cirahaas iminka hadalka jilicsanli uu guddoomiyahaygii ahaa, saaxiibba aanu ahayn, saddex jeer uu casuumay, aanu wada hadli jirnay, xisbigaygii Waddani qabsaday, waan difaacaya. Waxaan ahaa ninka Muuse ku yidhi: "Waar habar walay wad waalintiina iimaanka Allah idinka qaadiya. Garxajis 34 sanaad xukumayseen meesha, nabadgeliyo Garxajis u baneeya kursiga." Wallaahi kursiga anaa saaray, way ogtay, way UK qolalkaasay igu soo geli jirtay anoo le Garxajis waa gob, haddaan Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Dembigan dhacay, haa, dembigan dhacay maanta cidda ka mas-uuli waa ehlunaarkii ehlunaarku dhalay eenu ilmaadeerka ahayn, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmu.
Ka daadin Samafalow, ka daadin.
Sog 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 adeer, waan caddaynayaa sugday. Ninkan muxuu u dhibay? Ninkan caanyada ee iska seexanaya muxuu uga tegey? Ceerigaabo yaroo olaysuu ka tegey, Soolna iyadoo hawada ka baxduu ka tegey. Ninkan maxaa loo caaya? Ninkan iska miskiinka ee hurda muxuu madal isku yaallaa loo dhiibay? Bal kii dembiga geystayba inaan
Muxuu doorashada u galay hadduu hurdo iska caayan yahay? Muxuu doorashada u galay?
Maya, dee horta dee way la gasho, waa markayagiyo waxbaa oo isku jibooday. Laakiin maanta waxaan ku difaacayaa, anigu shalayna in adeerkay Muuse Bixi waan ka soo horjeeday. In Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaq uu jecel yahay. Oo waxaan yidhi ninkan haddaan laga qaban waa la waayi, meesha laa la leeyahy, waana tii la waayey. Haddii aanad ka bixin baan ku yidhi maalintii garaadada.
Samafale, Samafale, gabadha hadduu ninku mas-uuliyaddeeda qaadi kara, miyaa lagu meherin karaa?
Dee walaal haaye, maxaa loo dhiibay? Ilaahay markaynu ka baqano.
Dee adigu ninkan maxaad meesha ugu dhiibta hadduuna mas-uuliyad qaadi karin?
Adu calaa kulli xaal walaal, horta Garxajiskan la eedeynayo.
Adoo calan Oranjiya wataan ku ogaayo meelaha wadani qaranka qalooca ka baxday balaayada.
Samafalow, su'aal ku weydiiyey. Ilaa Habar Jeclaa dooratay, maxay ku dooratay Habar Jeclo? Halkaa dul istaag.
Maxaa ninka loogu dhibay? Wadaadku gabadha hadduu sabiilka ninka sii kara kuma meheriyey.
No. Habar Jecloo quri may doonanayo, habar washeeda ugu darnaydba sow kii maaha.
Iyadaa ugu badnayd, iyadaa ugu badnayd dee Habar Jeclo.
WorldRemit nin kale WorldRemit ninka iskale, taajirka ugu weyn weeyaan iminka Soomaalida. WorldRemit ninka iskale sow kii raacay maaha? Waa nin Sacad Muuse oo Yeesife. Sow kii maaha inuu Siciid raacay? Tujaartayadii, suldaankii Habara wargebigeedu duuduub bay ku raacday. Niyow waxaana maqlin, waa sababta aanu ka helay waxaanoo wasiiro wada ee ah waa caynkaa.
Maya, habara walba
Maxaa lacag baa haa markaa inaar, laakiin kharibaadda waxaa keenay Muuse, ninkii dalka baabiyeyna beertii Cismaan Dacas oo odaygii Habar Jecle miskiinka ah uu xoogga kaga qaaday Geed Deeble, uu carruurtiisa ku soo koriyey liimbabeelmadii ka baxaysay xaaraan tahayd. Beertii wuu dhex fadhiyaa ninkii dembiga haystay lama hadal qaadayo oo mar walba lama soo qaadayo. Ku miskiin oo iska caago iminka weliba jiimka, bahalkii jiimkee lagu soconaya xataa waxaa loo dhigay madaxtooyada dhexdiisa, waa kii ku socday ee iska miskiinkee liita ayaa la rifaya. Muxuu samayn? Muxuu samayn? Muxuu haya? Waxba ma hayo. Markaa inaan waxaan ii sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa walaalo, maanta waxaa
Maanta wuu hadlo, qodbadiisi ma dhegeysta Samafalo.
Acuudu billah, daaco matag matag, qasab ku hadal baa la
Ra'iisul wasaare isagii baa wuxuu cid wuxuu ku caayayaa khayr mas-uulnimo.
Maya, isagaaba khayr mas-uulo, intaaba kamuu hadal ra'iisul wasaaruhu ama soo socday ama uu yimidba kamuu hadale. Maantaa la yidhi war yaan lagugu kicin, la hadal. Waa khad kalena wuu jiraa, khad kaloo xidhanna wuu jiraa, hoostaa la iska ogyahay oo Ciro dadkan wuu u dabaal joogteynaya anigoo saaxiibkay, laakiin sheeko xamaraa jirto isku xidhan, waanad arki doontaan, dhowaan bay soo shaabixi doontaa.
Haa, halkaa ii Samafalo, halkaa ii.
Marka Haa, markaa waxaan idigu soo gabagabaynaya.
UK ma
War waxaan idigu soo
Anaa ku
Leh Habara walbaanu dee siriiriixaynaayo, iyagana kursiga macaarad baanu ku ahay. Waanu ka qaadnay iyagoo madaxweyne isle shan dambe ha xukunta ayaanu horta ka qaadnay, aanu kor xusbi dimuqraadiyaddaana saa dhigaysa ya dimuqraadiyadda saa dhigaysa isagan ka socdiye.
Ariiso dhiib aan qaatay.